Iyo macallimiinta kusoo dadaalay. Waxaan salaamayaa madaxda kala duwan ee ka soo qayb gashay xafladan qiimaha badan, heer gobol iyo heer qaranba. Intaa kadib, anigu waxaan usoo istaagay inaan sameeyo waxa loo yaqaano graduate minuteska, insha Allah. Marka intaa si aan hawshaa u gallo, waxaan ka codsanayaa ardayda qalin jebinaysa dhammaantood inay istaagaan, dadka kalena ay intaa ku caawiyaan aamusnaanta, insha Allah, si aan u samayno graduation minuteska, insha Allah. Waxaana kalifin anigu sameeyo registrationkii jaamacadda oo aabbihi xanuunsanayo awgeed ayaan booskiis buuxinaya, insha Allah. Marka ha istaageen dhammaan ardayda qalin jebinaysa oo dhamme. Waxaa istaagaya marka hore, waxaa istaagaya ardayga digriiga istaagaysa. Ardayda digriiga ah ha istaagto, ardayda dibloomada hay fadhiisato.
Dhammaan digrii oo dhan baa istaagaya.
Wixii dibloomada hay fadhiisteen.
Iska badaa waay.
Waa iska wada. Waay, kulligiin istaaga, dhib ma laha, istaaga, dhib ma laha. Waaya, maanta oo taariikhdu tahay 20-kii bishii sagaalaad 2022-ka, waxaanu halkan ku caddaynaynaa dhammaan maamulka jaamacadda Sanaag in arday tiradoodu tahay 237 arday oo waxbarashadooda watay muddo 4 sanno ah, qaarkoodna ay wateen muddo 2 sanno ah, inay dhammaysteen heerkii koowaad oo digrii ah, qaarkoodna ay dhammaysteen heerka heer dibloomada ah, si waafaqsan xeerarka waxbarashada caalamiga ah iyo si waafaqsan xeer hoosaadka guddida tacliinta sare, si waafaqsan shuruucda akaademiga ah ee jaamacadda Sanaag. Waxaanu halka ku caddaynaynaa ardaydaasi inay qalin jebiyeen ayna dhammaysteen dhammaan shuruudihii looga baahnaa arday waxbaranaya. Ardayda kala duwan waxay ka qalin jebiyeen ardaydaas waxay ka qalin jebiyeen kuliyada kale ah business administration oo farciisa wata, caafimaadka, lowga, shareecada, ICT-ga iyo, allahu mustacaan, social work oo soo hoos imanaya, maxay tahay, qaybta, maxay tahay, businesska. Intaa ka bacdi markaan aynu dhaafno, ardayda waxaan ka codsanaya inay qabsadaan koofiyadda, ay qabsadaan. Gacanta kor u qaad, gacanta kor u qaad, kor u qaad. Magaca Ilaahay waxaan ballan qaadayaa cilmiga aan bartay inaan ugu adeego sidii saxda ahayd ee Ilaahay ugu og yahay. Waxaan ballan qaadayaa inaan cilmigaa joogteeyo oo kor u qaado. Waxaan ballan qaadayaa qofna inaan u qaban shaqo caafimaad oo khaldan ama wax yeelaysa. Waxaan ballan qaadayaa inaan ilaaliyo wixii xog ah ama sir ah ee ku taxalluqa patientkaa u shaqaynayo. Waxaan ballan qaadayaa inaan ilaaliyo uguna shaqeeyo ummadda si siman. Waa mahadsantii.